Maxaa ka jira safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland? Ma dhabba in ciidanka ilaalada Madaxweyne Xasan Sheikh Axmed Madoobe uu diiday inay ka degaan magaalada Kismaayo? Tabintan waxaan idinkula wadaagayaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay ee ku aadan safarka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wadahadalka Kismaayo uu kula yeelanayo Axmed Madoobe. Balse daawade, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like inoo saar, aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta commentiga inoogu reeb. Baryihii u dambeeyey waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada si weyn u haystay safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegayo magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Safarkaasi waxa uu ku qotamaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamulkaasi, kaas oo gaaray ilaa heer military, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen. Haddaba maxaan ka ognahay safarkaasi? Ma dhabba in Madaxweyne Xasan Sheikh halkaasi uu tegayo? Maxaase ka jira in Axmed Madoobe uu diiday in ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh inay ka degaan garoonka Kismaayo? Warbixintan ayaan ku eegeynaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay magaalada Kismaayo ayaa sheegaya inuu hakad ku yimid qorshihii ciidamada ilaalada Madaxweyne Xasan Sheikh lagu geyn lahaa magaaladaasi. Ciidamadan oo hordhac u ahaa socdaalka la filayo inuu Xasan Sheikh ku tago magaalada Kismaayo ayaa xogta la helay sheegaysaa in saakay xilligii ugu dambeeyey la joojiyey diyaaradihii ciidamada Villa Soomaaliya u qaadi lahaa Kismaayo, markii la isku qabtay arrimo farsamo oo ay ka mid yihiin tirada ciidamada iyo hubka ay wataan. Qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa ahaa inay askar boqolaal ah dhowr duulimaad ku geyso magaalada Kismaayo si ay u sugaan amniga madaxweynaha Soomaaliya inta uu joogo magaaladaasi, balse waxaa ka hor yimid saraakiisha Jubbaland oo amar ka haysta Axmed Madoobe markii uu shaki ka dhashay tirada ciidamada, sida inoo sheegeen ila ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madoobe oo xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa inuu Kismaayo dib ugu laabto Khamiista beri, waxaana horey loo qorsheeyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Jimcaha tago halkaasi. Lama oga inuu isbeddel ku imaanayo safarka madaxweynaha, hase yeeshee waxaa arrinta ku dhex jira dowladda Kenya oo la sheegay inay ballan qaaday amniga Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu joogo magaalada Kismaayo. Tagista Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo oo aanay labada dhinac weli wax faahfaahin ah ka bixin ayaa imaanaysa kadib muddo ay socotay waan waan ay qayb ka yihiin dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Agaasimaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa markii ugu horreysay si lama filaan ah qadka teleefoonka uga wada hadalsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe bishii Agoosto, kadibna waxaa waawaanta soo dhex galay dalka Imaaraadka Carabta oo culeys saaray labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu ku adkaystay in khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe ay dhexdooda dhammaysanayaan, isagoo go'aansaday inuu Kismaayo u tago wadahadalka iyo heshiiska labada dhinac. Khilaafka Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe oo gaaray dagaal militari oo dad badan ay ku dhinteen iyo in amar soo qabasho oo ka dhan ah Axmed Madoobe ay soo saarto dowladda federaalka ayaa la wada sugayaa halka uu kusoo dhammaan doono.